Waxa looga takhalusi layahay baan kuu sheegay. Horta dad badan waxay isdiidsiinayaan jiritaanka Al-Shabaab. Al-Shabaab inay yihiin niman jira, inay ciidan leeyihiin, inay yihiin niman Soomaali oo dhulkii kula leh oo aan wada garanayno, Cabdi iyo Cumar iyo Cali iyo Xasan ah, moogtahay. Shabaab waxaa lagu dhihi waa dad meelaha ku dhuudhuumanaya. Koonfurta iyo gobollada dhexe markaad fiiriso, dhulka intiisa badan iyagaa haysta. Magaalooyinka waaweyn, magaalo walba markaad wax yar ka baxdo, Al-Shabaab baa taagan, moogtahay.
Intii markaan xagga iska dhigno Shabaabna ayagu inay mabda' qaldan ku socdaan iyo mabda'a saxan inay ku socdaan, doodaa diiniga markaan xagga iska dhigno oo xaqiiqada factska usoo laaban, ninkan odagaasuu sheegay waa runtii. Shabaab waa problem jira, waa ciidan meesha ka jira, majoritygoodana waa dad Soomaaliya. Yes, ajnabigu wuu ka dambeeyaa sida kuwa kaleba ajnabi uga dambeeya. Dowladda meesha joogtaaba qofki yidhaha ajnabi kama dambeeya beenu ku hadlay. Ciidankoodaa jooga, ajnabigaa maalgeliya. Labada dhinacba siyaasad ma u socdaan? Yes. Maxay ka midaysan yihiin? Markaan fiiriyo waxay ka midaysan yihiin, aniga Mukhtaar ahaan aragtideeda shaksi maan ka hadlo, yaa ka badan waxa ay ku kala duwan yihiin. Waxay ka midaysan yihiin horta labadaba inay xukun rabaan. Waxay ka midaysan yihiin in ajnabi gadaal u fadhiyo. Waxay ka midaysan yihiin inay shacab u naxin. Waxay ka midaysan yihiin dadka inay ku tuntaan oo xuquuqdooda baabi'iyaan, xoolahooda dhacaan. Waxay ka midaysan yihiin barakicinta shacabka. Waxay ka midaysan yihiin dhalinyarta Soomaalida inay shaqo uga dhigeen inay islaayaan oo aanay raji kaleba jirinba. Waxay ka midaysan yihiin inaanay lahayn wadaniyad wax la yaraado oo ay yihiin dad xukun jeceela, si kastaba ha ku gaaraane inay rabaan xukunkaa inay ku gaaraan, dhibaato kasta Soomaaliya kasoo gaarta, Soomaali dadan u danqan inay yihiin. Xaqiiqada markaa xagga dhigno, shicibka Soomaalida waxaa la gudboon inay usoo noqdaan waddanka ayagaa iskale. Shabaabna malaha, dowladda waxaa meesha fadhiyaan dowladda sheeganaya burcadaana ma laha. Shicibka ayagaa iskale. Meesha waxaa ka maqan power vacuum ka jiro. Maamulkii sidii u dumay Maxamed Siyaad cid uma taliso, siba koonfurta Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay dadku inay inta isku noqdaan iyaga tuulo tuulo ayagu ay madax u samaystaan, Shabaabkii iska celin karaan, waxa dowladda sheegaya iska celin karaan. Maamulada caalamkana reer galbeedna ma baran Afrikaan haddaan nahay sida wax loo maamulo. Ayagu dowladooda say u samaysteen arag. Maraykanka oo kale gobollada iyo degmooyinka yaa inta badan awoodda hoose iskale. Dowladda dhexaa waxay gudaha ay ka qabataa macana ma jiraan, waa looga hooseeya. Maamulka gobolka laftirkiisa degmooyinka way sii kale. Waxaa naga degmo dhahno city yidhaahdaan. Each city mid kastoo kamidana waxay leedahay booliskeeda ayadaa iskale, maamulkeeda, mayorkeeda iyadaa doorata, iyadaa dabdamiskeeda iskale, iskuulaadkeeda ayaa go-aan ka gaartay in lagu dhigto uniform, inaan lagu dhigan. Wareegto madaxweyne laguma xukumo. Marka haddii u noqono, annagu waagii hore qabaayil aan ahayn, tuulo walba qabiilka asaa isu talin jiray. Meesheena aan ku noqono, dhalinyarteena laysku laynaya intaan joojino aan ayaga ka dhigano boolis, oday dhaqameedkana aan ka dhigano maamulka meesha degmada ama tuulada. Waxyaalaha siyaasiyiinta sheeganaya tuugada oo shakhsiyaadkas magacaabay aan halkaas ka dhigna dan nooma ahne. Soomaaliya xaqiiqada dhabtaa usoo noqon, walahan cidna soo socon. Ciyaartan sanooyinay socotay, 50 sano soo socotana way soconaysaa ilaa intuu ajnabiga labada dhinac ka wadaa uu ka daalay, umana ay keenay ka daali doonaan. Dantiina u istaaga nimayo.